Meeshan waxaa ku dhegan Kumade Grand Convention, waxaana ku dhegan saddex bandiira. Intaasaa guul leh. Saddexdaa bandiiradana waxbaa ka tahay macno weynay ku fadhidaa. Waxaa la dhahaa one vote oo 1000 macno yeelan karta, ka qiimo badan. Baashaas intaas baa idinkugu filan in waxa aad tahay aad garato. Sawirkaasaa kugu filan. Mahad u celinaynaa akhyaarta meel kasta ka imaatay oo ka soo qayb gashay shirkan. Aad baad u mahadsantihiin oo aad baana idin soo dhawaynaynaa. Aniga Caraale Xasan baa la yidhahdaa, reer Wajeer baan ahay. Kumade arrintan maanta meeshan aan laga samayn hayo waa arrin oo dhaxalgal ah oo wakti munaasib eh oy ku habboon tahayna la samayn hayo waaye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midii lagu caanamaalo oo lagu guuleysto oo diin iyo dad iyo maaragtay dalba wax u tarta ay noqoto midnimadaas. Kumada midnimadiisa, maxaa yeelay waa qabiil weyn Geeska Afrika ku nool. Qabiilaha Africa oo waddamo badan ku nool, isla markaas waddamahaas wax ka ah, madax ka ah, way yaryihiin. Waxaa jira qabiil la dhahaa Hausas, qabiil la dhahaa Fulani, kan kale oo Africa la aqaano waa Kumade. Horta saasaad ogaanaysa. Qabiil intaasoo wadan degan way jiraan, laakiin qabiil intaasoo wadan degan, intaas wadanna dowlad ka ah oo dowladahaas wax ka ah, waxaa jira saddexdaas qabiil baa jira inta hadda aan garanayno. Haddee inta kale hadda record adduunkay ku jiraane, haddana haddee macalinka mudanaha Shil waxaan ku boorinaynaa in uu geliya maaragtay asagana diiwaanka adduunka in la geliya. Waxaan aniga codsigayga u yahay, hadalkayga wuu yar yahay. Arrintan maanta aan samaynay waa arrin magacanayto wax gal u noqon karta oo jiri karto, wax jilka dambe oo imaanaya waxgal u noqon karto, magacan wax u noqon karta oo wax badan lagaga faa'idi kara, wax wada qabsi xag dhaqaala, xagga dhaqan, xag siyaasad, si kasta wax noqon karta waay. Haddii intii saan loo bilaabo ee la hirgeliyo, la garab istaaga, laga dhigo maaragtay didibaha si fiican loogu aas, waa mid waxgal ah noqonaysa. Laakiin intii la sheego, haddii intaad sheegto haddana aad dhexda kaga tagto oo dadka aad tusto waxa aad tahay, awoodda aad leedahay, waxa aad samayn karto, haddii aad kacdo waxa aad qaban karto, intaad ummad tusto, haddii haddana aad saaxato, waa lagu dilaa. Saa waa inaad ogaataan. In aad wax ka aamusto oo sidii kolka hore loo aamusnaa aad u aamustana waad leedahay. Haddii aad sheegtay in aad dhisto, waayo sideeda loo dhiso oo weliba la xushmeeyo ayaa la doonaya. Midda labaad, dowladaha, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo maanta executive positionka mid haddee waa Ethiopia oo waaba dhulkii dhul gooni noo aho dowlad aan fiirsanayna waaye, laakiin dowladahan kale oo la iskaga badan yahay oo executive positionka na laga siiyey oo dad madaxa laga siiyey oo ayna tahay arrin siyaasad ay tahay, waxaa weeye nin magac meel loo magacaabay hadduusan haysanin garab gadaashiisa taagan, asaga hataa waxba qaban kara, magacna ma yeelan kara, iskumana koolsanaan kara, adigana wax kuuma tegaya, magacna kuuma keenaya. Marka waxaa weeye magacan la sheegay waxaa la doonayaa ragga asaga ah iyo dowladahaasba in lagu garab istaago, in lagu garab istaago oo President William Ruto oo Aadan iyo rag kaleba uu dowladdiisa uu u ogolaaday, uu u magac dhabay, waa in la garab istaagaa. Waa in la ogaado meeshii waxaa la yidhi lagu qabaysto, maxaa la yidhi, waa lagu angegsadaa. Meesha iyada waa in la ahaada siyaasad ahaan waddan siyaasaddii way dhowdahay, Waa in nin walbo aad ogaata ninkaas dhib iyo dheef in aad la garab istaago. Finally, ugu dambeyntii, waxay macalin an hadalkaygu iska yiraheb. Marka fiiri, hadda meeshan waxaa ku dhegan Kumade Grand Convention, waxaana ku dhegan saddex bandiira. Intaasaa guul. Saddexdaa bandiiradana waxbaa ka tahay macano weynay ku fadhidaa. Waxaa la dhahaa one vote oo 1000 macno yeelan karta ka qiimo badan. Baashaas intaas baa idinkugu filan in waxa aad tahay aad garato. Sawirkaasaa kugu filan. Asalaamu calaykum.